بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيباتي، وإن سلامايا dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Wabacda salaamna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkan waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab videogan maxay aa ku daawanaysaan. Allah hayni barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatana Raxmaanka ha u naxariisto. Waa ini soo dhaweynayaa, aad iyo aada idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin oo isku duuban. Waxayna leeyahay jazaakum Allahu janna xabiibaatii. Hadday tahay awal mara oo channelka soo booqanayso, insha Allah channelka haddaa ka hesho subscribe saar, gambaleelkana taabo, videoga haddaa ka heshana like saar insha Allah please. Fa Allah ini barkeeya dhammaantiin, asxaabtiinan usii share gareeya wixii anaga faa'iidaan. Maanta waxaa rabaa insha Allah saliid oo maasha Allah tabaarak raxmaan hadda cajiib ah ya, oo waxaa ku idhahay maasha Allah tabaarak raxmaan skinkaada lighting yar siinayso, qoraxda iyo dhibaatooyinka kugu dhacayo dhankaa nadiifinayso, jirkaaga ama wejigaaga meeshaa marisaba qurux ka dhigayso. Ani marka waxaa jecelahay hadduu Ilahi subxana watacaala ii saamaxo scrub inaa ku sameeyo. Fa scrubkaasna inii soo gelinaya oo cajiib ah xaqiiqatan. Fa marka saliidan waxay haysataa nafaqooyin badan xaqiiqatan, vitamins badan ay haysataa, jirkeenna aada ugu baahan yahay skinkeenna. Marka inaad samaysataana rajeynaya, iyadoo la iibinaya suuqa way taalaa, laakiin waxay tahay asxaabta qaar aana heli karin. Waxyaabaha qaar oo suuqa lagu iibiyana waxaaba ka fawaa'id badan wixii adig gurigaaga aa ku samaysateen kaaga raqiisan ee aana garanaysid yani sidaa u samaysatay iyo waxa aa ka samaysatay, soo maaha? Marka Allah ini barakeeyo. Soo dhawaada xabiibaati. Inta waxaa ku haysanaa xabad oo maxay ahayde carrot waaye. Carrot waa wada taqaanaa, yani sidaasaa usoo waan soo maxay ahayde hoolay ama waan soo xoqay, saa u fahmaysa insha Allah. Intana waxaa ku haysanaa babaay. Babaay waa taqaanaana umalaynaya, jeex oo babaaya haystaa. Marka jeex yaraa asagana soo qaatay iyo koob oo maxay ahayd saliid. Saliiddaa jeceshaa isticmaali kartaa. Ani hadda saliiddaa isticmaalaya waxaa waaye sunflower oil, saliiddaasaa isticmaalaya. Saliidda qumbaha isticmaali kartaa, zayt zaytuuna isticmaali kartaa. Yacni waxa aa helayso oo aa haysato oo saliid ama aa jeceshahay uu jirkaaga u yaqaano aa markaa marsato, yani faa'iidadeeda aad dareemaysid aa isticmaali kartaa. Marka alaabta maasha Allah tabaarak raxmaan, alaab xaqiiqatan waxaa waaye jirka hadduu madmadow kaa haysto, haddee maxay ahaydee kadkaduud iyo waxaas ay jiraan, waxaasoo dhan way nadiifinaysaa. Welina markaa hadda scrubkaa sameynayna aa kusii dartid, waxaa ku dhaha korkaaga adaa isjeclaanaya xaqiiqatan, yacni qurux maasha Allah tabaarak raxmaan. Fa marka hadda waxaa sameynaynaa intaana isku geynaya. Markaa isku geeyana waa shiidaya. Waxaa soo qaatay weelkan, waxaa rabaa inaan ku shiido. Markaa soo shiidana isku soo laabanayna insha Allah hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka babayga sidaa ujeedaanba miraha maanan ka saarin miraha, waayo nafaqo badan ay haystaan oo jirkeena maxay ahayde waxtar badan u leh. Marka markaa isticmaalaysa insha Allah inaad ka saarinaa rajaynayaa miraha. Marka hadda waxaa ku dareenaa carrotkii waaye, xabadii carrotka ahayd. Sidaa ujeedaan marka xabiibaatii, waxaa sameynaya saliidda kuma daraayo insha Allah, ayagaa isku soo shiidaya, intaana isku soo shiidaya, kadibna waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo ii ogolaado. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Alaabtii waa kanaa. Markaa soo shiiday biyo kumaanan darinya. Babayga asagaa maxaa la dhahayaa qoyaanla sooma ahan, asagaa jilcinaya markaa shiidayso, wax biyaha kaagama baahno. Markaataasa saasay noqotay insha Allah. Intaa marka ku rogayaa. Haddana waxaa inoo xigi doona insha Allah saliiddii maxay ahayda inaan ku darsano. Marka waa isku walaaqaysaa, waa isdhex gelinaysaa, kadibna waxaan sameynaynaa dabkaa aadaynaa insha Allah. Sameeyey sidaa ujeedaanba distiyaa dabka soo saaray, biyo kusoo shubay waa ujeedaan. Fa marka waxaa sameynayaa inaa ku dhex rido insha Allah. So uma jeedaan? Marka dabka haddaa si toos ah maxay ahayde alaabta aa u saarta, intaa disti ah ku shubato aa dhahda waa karinaya, maxaa dhacaayo? Waayo waxaa dhacaayo Yacni nafaqadii aa la bixi lahayn oo babayga iyo kaaroodka aa ka heli lahayn inay dhimato, ma garateen? Macal saliidda isticmaalayna xataa faa'iidadeeda inay dhimato aa dhaceyso, waxba marka kuuma tarayso, ma garateen? Markaa saliid samaysanayso, waxaa doontaba ka samee, saan samee. Biyo intaa dabka saarato, baaquli waxaaga ku shub, weel ku shubo, faa kusii dhexrid. Marka saanay hadda insha Allah oo si tartiiba ay noogu kareysaa. Markay soo kululaato waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Biyahii maxay aheede awal wuu badnaa sooma, hadda biyihii way gursadeen, saa ujeedaan distiida biyaha ku jiray. Saliideeniina waa tanaa. Adu waxaa lagaa rabaa muddo oo maxay aheede 30 daqiiqa insha Allah inaa saanaa u kariso, kadib waa diyaar. Ya nafaqadeedii way sidataa, waxba nagama dhiman, maasha Allah. Laakiin markaa dabka si toosa u saarto, waxaa isticmaalaysa oo dhan yani wax faa'iide ah ma wataan, faa'iidadii oo dhan dabkaa ku dishay. Markaa saliida aa samaysanaysaan, wax alaale waxay ahaata, xataa timaha haddaa u samaysanaysaan, saan u samaysta insha Allah. Anina saliidooyin badan inii soo geliyo waa rajaynaya hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Marka hadda waa ka qaadaya insha Allah, dan waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay noo saamaxo. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Saliiddii waan soo miiray, waa ujeedaan. Yani waxaan hadda cadcad ee uga jeedaan waa dheecaankii oo babayga iyo kaarootada. Marka waxaa sameynaysaa, meelaa dhigaysaa. Markaa meel dhigto, saliidda way kala degaysaa. Hadhow waxaa dhacaya saliiddii aa dusha kuusoo maraysa keliya, waxaan kaloo dhan hoosay degaayaan. Fa marka saliidda markay dusha kuu soo marto, waxaa sameynaysaa saliiddiyaa ka shubanaysaa, qaadaa soo qaadanaysaa, waa ka guranaysaa, saliiddiyaa qaadanaysaa, waxaa kale hoosaa isaga tegaysaa, waa iska daadinaysaa. Marka saliid maasha Allah waxaa kusoo baxaysa nadiif ah, yacni nafaqo badanna xambaarsan oo jirkaagu uu baahan yahay. Timahaaga xataa waa marsan kartaa. Babayga madaxa aada ugu fiican yahay, hadduu xataa agool uu jiro aada iyo aada ugu fiican yahay, ma garateen? Marka saliidda karootahane, asif xabiibaati, saliidda oo karootadana maraa inoo soo sameynaya, ayadana cajiib waaye, ama korka ama timaha. Timaha waxaa saliiddaas laguma gaaro, aada u bixisaa, ma garateen? Marka alaabteeni waa tanaa. Ani hadda waxaa ugu talagalay, sida inii sheegay, inaa scrub ah ku darsadaa rabaa oo jirka ah. Adinkana waa inigaga soo faa'iideynaya hadduu Ilaahay ii ogolaado. Marka waa kaasaahe, basharo qurux badan oo nadiif ah ee ku siinaysaa alaabtan. Ya saliidda kalarkeeda dhan wuu isbedelay, soo ma jeedaan? Marka hadda saliiddii oo nadiif ee waa taasaasaa arkaysaan. Waxaa cadcad hadhow way degaayaan, hoosay degaayaan, saliiddaa dusha kuusoo marayso. Marka waa taasaa arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa banaanka uga soo iibsanaysaa waxaada garanaynin si loo sameeyo? Ya in dabka la saaraa laga yaabaa, xataa warshad lagu gubay. Marka saanaa kaaga nafaqo badan insha Allah. Inaad ka faa'iidaysataan oo aa ka hesheenaa rajaynayaa. Waxaan nii rajaynayaa adduunka meel weliba aa ka joogtaan dhammaantiin kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.